Ilaahow maa kadkaduudnaada, ilaahow mudaankayga lalmalaada, ilaahow ma intaa la ekaada. Anaa isku jecel, adiga inaa igu jeclaatid muhiim mama ahane. Aniga anoo wejigayga fresh oo skin yaroo yaris, skin care yar dhac isku siyaa tagaa. Hadday ku dhibta, aada oga xumahay, sorry. Haddii wejigaygoo qalaala uu ku dhibo, yaa aada oga xumahay, sorry walaal. Hadduu cuncun jiro, haddaa qooqan tihiin, haddii waxyaabo jirin, haddaa isku heen la'dihiin, haddaa fadhin la'dihiin, walaal guurso. Walaal, anu ma rabee, adigu guurso, adu naftaada u guuri. Haddaa nin u qooqan tahay, naayaaye, ninka aad raadsa walaal. Aniga maxaa igu diraysaa? Aniga ma rabi, anaa igu darin. Adiga raadso, adiga cuncunkahay wagta waa joogi laadahay. Adiga gee, makaaga kiiba ku qaldaysaa walaal? Adiga gee. Aniga rabbigay waa i asturtay, xaaraanna kuma bixiyo, xalaalaan ku bixinaa, hal maraana bixinaa. Halkaa intuu kii saxda ka imaan lahaana halkaasa u fadhinaa, saasa iskugu haynaan ku dhahaa horteeda ka taxata inaan kala qaadaynin. Adiga hadduu dhib ku haysto, orod orod aad. Aabbihii i dhalay, waalidiintii i dhalay, nima dhahan guurso guurso gagagaga layma dhaho. Waxay og yihiin calafkayga inaa helayo.
Daawade, ugu dambeyn Samiixo Khaliil oo si kulul ugu soo jawaabtay dadkii ku dheganaa, dadkii dhihi jiray 30 jir waaye, 35 jir waaye, 40 jir waaye, ma guursato waaye, ma gudubto waaye dhahayay, si kulul ugu soo jawaabtay dadkii Samiixo Khaliilka dhammaan waayey ee ugu dambeyn ku dhammaatay. Idinkale maa taqaaniin in dadka lagu dhammaado? Waa lanigu dhammaanaa. Idinkale maa taqaaniin sida dadka loogu dhego, loogu dhiiqaysto? Waa lanigu dhiiqaysanaa. Idinkale maa taqaaniin inaad dadka wax dhahdiin oo af qabtiin? Dadka af way qabaan, way idin jawaabayaan. Samiixo Khaliil jawaab kulul ee siisay dadka ku dheganaa. Fiidiyowga dhammayso, inaad taabato ha gudbin, insha Allah. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta Soomaali Daraama, Soomaali Duuma, Soomaali Dembi. Maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxayo Soomaali Daraama. Ugu dambeyn Samiixo Khaliil oo afka furatay, Samiixo Khaliil oo markii laga badbadiyey Soomaalidii ay ka badbadiyeen, waa habar 40 jir ah, ma guursato waaye, ma gudubto waaye, sanad walba way soo taagan tahay, cumrigeeda wuu dhammaaday. Soomaalidii markay ka badbadatay ee Soomaalida ka badbadiyeen, dulqaadkii ka dhammaaday, Samiixa Khaliil afkay furatay. Waxay tiray: "Aniga guurso, guurso, guurso markaa idhehaysiin, qofkii guur raba asiga ha guursado, xilligaa raba anigaa guursanayo. Guurka waa calaf, qof hal mar aa guursanayaa, qofkayga aana guursanayaa," ay tiray. Horta run ahaantii qof walba da-da uu jiro iyo yacni cimrigiisa, waalidka dhalay iyo dadka lagu ag dhalay ay yaqaano. Xaqiiqda marka laga sheego, Samiixo Khaliilna xilliga ee social media soo galaysay, TikTok soo galaysay, dadka way ogaadeen muuqaalaha laga soo duubaa oo yacni bilaa filter ah. Dadkan yacni way ku camiranayaan, ha iskaaga camirtaan. Gabadhii way ku dhammaadeen Soomaalida, gabadhii Samiixo Khaliil ahayd way ku dhammaadeen. Qofka bini aadamka hal mar nacash waa laga daartaa, waa laga gudbaa, laakiin siday ugu badbadinayeen, da waaye, 40 jir waaye, 40 saas waaye, siday u dhahayeen ee u dulqaadanaysa, dulqaadkiyaa ka dhammaado. Wax walba xad iyo xaduud uu leeyahay. Marna haddii xadka iyo xaduudka uu dhaafo, waxa waaye qofka ficil uu sameynayaa. Samiixo Khaliil waxay dhahday: "Haddii aa laalaabanahay, haddii aad duq ahay, haddii yacni aa cuuriyaan ahay, haddii aa shalal qabo, haddii yacni oo xaalad walba aa ku jiro, anigaa isku jecel, anigaa isku rabo. Muhiim ma ahan inay jeclaatin." Waa run, qof walba muhiimadda waa in aad naftaada jeclaatid, muhiimadda waa in aad naftaada ammaantid, muhiimadda waa in aad isku kalsoon tahay, muhiimadda waa in adiga waxa aa ku qanacsan tahay aad samayn kartid. Muhiim ma ahan qof bini aadan wuxuu kuu tilmaamay ama wuxuu ku qanacsan yahay in aad samaysid. Guurkana waa calaf, guurka waa calaf. Qof walba calafkiisa iyo wuxuu dhalayo Wuu adduunka intuu nool yahay korkiisa wuu dhalaa, wuuna guursanaa hadduu Ilaahay u qadiro. Da' walba oo qofka bini aadamka jiro, haddii uu Ilaahay u qoro inuu adduunkan wax ku dhalo oo wuxuu dhalay ku arko uu u qoran yahay, wuu dhalayaa. Laakiin Soomaalida mustaqbalkii noloshii waxay ka arkeen guur. Yaa la guursanaya adduunkan? Dadkii hore loo guursaday aa guur ku khasaaray, kuwii horey jaceyl loogu abuuray oo xiriir lala sameeyey oo noloshooda la burburiyey aa jid cad loogu dhaqaaqay. Marka gabar maskiin ah nolosheeda iska wadato, businesskeeda iyo nolosheeda khaaska ah ku mashquulsan, ku faraxsan, mar walba in la duduqeeyo, mar walba in la yidhaahdo, niyadda laga dilo, qalbiga laga dhaawaco, wax farxad leh ma ahan, ajirna lagama helayo. Soomaaliya, Ilaahay xaqa idin tuso. Gabadhaas ka dhammaada. Gabadhaas waa gabar yar, calafkeedana Ilaahay wuxuu u qoro way helaysaa. Wax walba waa calaf. Guursana laguma guursado, ha guursanina guur looma dhaafo. Wixii Ilaahay soo qoro oo qadarkii Ilaahay iyo waxa qoran lama qiyaasi karo. Wax walba siduu Ilaah ugu talagalay ee u dhacayaan, wax walba sida Ilaahay uu u rabo oo kheyrka ku jiro ee u dhacayaan. Marka Samiixo Khaliil waa lagu dhammaaday. Intay dulqaadan karto way dulqaadatay, afkay furatay. Soomaalida ka dhammaada gabadhan maskiinta ee ka dhammaada. Da'deeda da'diina laguma duldaraayo. Haddee guursanin, biil idinkama rabto, badar idinkama rabto, ka dhammaada. Wallaahi alcadiim, qof bini aadan oo nool, gabar yar maskiin ah nolosheeda iska wadato, mar walba in la duduqeeyo, mar walba qalbigeeda dhaawac la gaarsiiyo, mar walba yacni niyadeeda yacni wax kheyr macquul ah niyadeeda lagu dhaawaco, wax laga qurux badan yahay waaye, wax laga fiican yahay waaye. Ilaahay dadka ku mashquulsan qof kale noloshiisa wato iyo dad kale sidee u dhaawici lahaayeen ku mashquulsan, Ilaahay xaqa ha tuso. Samiixana calafkeeda ma waynaysa. Gabar walboo Soomaali ah iyo gabar walboo muslun ah oo diin leh, iimaan leh, asturan asturan, xafidan, calafkeeda ma waynayso. Xaqiiqda waa taas. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoray uu marayaa, qof walba wuxuu Ilaah ugu talagalay uu helayaa. Wax kale xoog laguma helo, guursana xoog laguma guursado. Samiixo waxa waaye afkay furatay, waxay sheegi lahayd way sheegtay. Waxay tiri: "Aniga maba guursanayaba, xilligaa raba anigaa guursanaya. Aabihii i dhalay iyo walaalihii ila dhishteen iyo dadkii i dhaleen iguma khasbaan guurso, idinka maxay igu khasbaysiin guursee?" Taagan tahay. Bahasha maba kala qaadayayba taagan tahay. Intaa guurso idhehaysiin maba kala qaadaye ee taagan tahay. Marka Ilaahay ceebta ha asturo. Ilaahay kuwa dadka ku mashquulsan, kuwa dadka inay hadal ku dhaawacaan rabaan oo dhahayaan 40 jiraa tahay, 40 jiraa tahay, 40 jiraa tahay u qorayaan, qaarna leefafka inay kasoo furtaan dhahayaan habartan waa 40 jir, habartan waa 50 jir, habartan waa 35 jir. Dadka ku mashquulsan da islaamad tiina raacda, qof tiisa haysta ha ku mashquuline, tiisa daryeelaha too kale ku daro. Marka gabadha waa lagu dhammaaday, intay dulqaadan kartan way dulqaadatay. Ilaahay ceebta ha asturo. Qof walba sida niyadiisa jeceshahay kheyr iyo wanaag iyo barako ah Ilaahay ha waafajiyo. Kuwa sharta jecel oo dadka inay dhibaateeyaan jecel, hadal inay ku durduraan jecel, oo yacni qof bini aadan qalbigiisa ilaalinaynin, oo qof bini aadan qalbigiisa siday ku dhaawici lahaayeen ku dadaalayo oo ubu tala jiro oo geed dheer iyo geed gaaban u maraya, sidee qofkan u dhaawacdaa, sidee hadalkaaga hub dagaal ugu dhigtaa, sidee hadalkaaga rasaas ugu dhigtaa, kuwa dhahayo uu ku fikirayana aakhiradiina xasuusta. Gabadhan ha laga dhammaado. Kulay calafkeeda iyo wixii u qoran way helaysaa hadduu Ilaah ugu talagalay inay guursato. Hadduu Ilaahay ugu talagalinne, Ilaahay wuxuu ugu talagalo kheyr iyo barake ahay helaysaa, nolol qurux badan ee ku jirtaa. Ha laga dhammaado. Qof bini aadan intaas ka badan maba la dabagalay.